Ku-xigeenka xogiyihii hore ee Mareykanka u qaabilsanaa Afrika, noqdayna safiirka Mareykanka ee dalalka Guinea iyo Etoobiya, Ambasador Tibor Nagy, ayaa ka hadlay faraqa u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Qoraal kooban uu ku baahiyey bartiisa uu ku leeyahay Twitter-ka ayaa waxa uu ku sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya ay sii wadayeen khiyaamada ay ku sameeyeen beesha caalamka. Waa siduu hadalka u dhigaya kadib markii muddo kordhin loo sameeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday bishii Februari ee sanadka 2021. Ambasador Nagy ayaa qoraalkiisana waxa uu ku yidhi: "Soomaaliya waxay u baahan tahay doorasho, laakiin hogaamiyaasha Soomaalida ayaa mar kale khiyaamay bulshada caalamka, iyagoona ay muddo kororsi mar kale ku codsaday madaxweynaha tan muddo xileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo." Nagy hadalkiisa sii wata ayaa ka deeriyey aaminaad la-aanta siyaasadeed ee madaxda Soomaalida, taasi oo sheegay in haddii ay sii socoto ay keeni karto cawaaqib xumo. "Way sii socon doontaa khiyaamada, waxaana ka dhalan doona cawaaqib dhab ah," ayuu sheegay. Waxaanu intaasi raaciyey in bayaanka Somaliland ay ka soo saartay xaaladda Soomaaliya ee xilligani aanu ahayn keliya bayaan, balse Somaliland ay tahay mid hagaagsan. "Bayaankani Somaliland ma ahayn bayaan keliya, balse waxay u muuqataa mid hagaagsan oo ka wanaagsanta Soomaaliya," ayuu yidhi Ambasador Tibor Nagy oo qoraal ku qoray bartiisa Twitter-ka, islamarkaasina kaga hadlayey xaaladda Soomaaliya ee wakhtigani, muranka siyaasadeed ee doorashooyinka iyo sidoo kale bayaan dhowaan ay Somaliland u dirtay xaaladda ka taagan Soomaaliya. Samaale Cabdi Axmed Kanile, wararka muqbahaya caalamiga Somnews TV, Hargeysa.